Salaan sare Soomaaliya, meel kastaa dunida kaga sugantihiin, nabada madaxaad noo saarantihiin. Dalalka Carbeed ee badda cas kulaala Somaliland halkeeday ku ilaalin jireen oy ku koolkoolin jireen. Xataa basaboorka Somaliland oon dunida aqoonsi ka haysan qaarkood baa lagu tegi jiray, sida Imaaraadka oo kale. Jabuuti waad ogsoonaadeen, saaxiibtinimo heer laga gaadhay ayaa xitaa meherada iyo casuumadaha laysugu yeedhanayay. Soomaad garan? Heshiiskaasi goormuu gubtay? Saaxiibtinimadii nooca ahayd goormay dhinaca kale iska rogtay? Markii Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse oo Jabuuti ku shiraya, intuu Muuse saa uga soo dhex booday uu ka degay Addis Ababa ee Abiy Axmed uu la soo saxiixday heshiiska MOU-ga lagu sheegay sanadkan 2024 bilowgiisii bay ahayd, ilaa dhammaadkiisii madaxa iyo salka maynaan dhigan, qayluumaynu ku jirnay. Soo lama socotid? Haddaba maxaa dhacay maanta? Waxay dowladaha dariska oo Carabtu u horrayso iyo maaragtay Jabuuti u guntadeen sidii aan dal kiristaanihi badda cas aanu jaangoyn ugu yeelan lahayn. Waayo, marka saldhig milatari la yidhi, dee wax fudud maaha, madaxaa ka wada xanuunay. Soo maad garan? Arbihii heshiiskaas soo saxiixay isla sanadkan dabayaaqadiisiibaa daaqadda lagala degay oo Muuse ahaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Abi Axmed intaana ishaleelin ayaa Abi Axmed Addis Ababa laga dhex qaatayoo Ankaraa laga dejiyey. Xasan Sheekhna Xamar baa laga soo qaado, Ankaraa laga dejiyey. Abiy Axmed waxaa lagu qasbay inuu raalligelin bixiyo oo uu yidhaahdo: "Waan qaldanaa, Soomaaliyana waa dal jiraa, qarannimadeeda iyo xuduudadeedana waa shuruucda caalamka, waan ilaalinaya. Okay, heshiiskii aan Muuse la galayna iyo Somalilandna waxba kama jiraan, midnimo Soomaaliyeed baan qadarinaya." Soomaad garan? Idinkaan idin baryayaa, marin aan badda u maro isiiya, isagoo weli heshiiskiisii quudaya. Markaasaa la yidhi, waxaasan yidhi joog, waxa weeyaan eg xeerar caalamiya oo badaha lagaga ganacsadaa jira. Kaa maanta waad joogtaa, Laamow baad waddo geysata oo lagaaga soo qaadaa ilaa iyo maarata Bambaasa. Jabuutaad ka qaadataa, Berberaad ka qaadataa, Hobyaad ka qaadataa, Boosaasaad ka qaadataa. Dalal badan oo 70 ka badan oo adduunyada waxaa jira bilaabada ah. Dekadaha dalalka deriska sharaac caalamiya ayay u maraan, sharciyadaasay wax kagala degaan. Laakiin saldhig milatary iyo wax riwaayadahaasa xataa kiradii baan lagaa yeelayn baan idhi, ayaa la yidhi. Kiradii lafteedii ayaan lagaa yeelin. Xataa badda haddii aynu mashaariicdeeda fushanayno, waxaa lagu kala qaadanayaa qandaraasyo laysla ogyahay oo heshiisyo caalami ah oo waaweyna. Taa liq baa la yidhi. Haddaanad liqayn, adeer, dib u fadhiiso. Horta heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya halkaasi ku gubtay. Mister Cabdiraxmaan Cirana Ilaahay baa hawl ka furtay oo waxay ahay foosto hor taallay oo dhinacuu isaga riixo horta muu haynin. Samaad garanin? Weliba heshiiskaasi xataa haddii la doono in maaratay meel wadda uun aad heli lahayd, dee waad ku ganacsatiina, waad haysataa, halkaasaa taasi ay ku gubanaysaa. Haddayse timaado lacalla halalla halkay Soomaaliya doonto ayaa laga dhigi karaa taa ganacsiga. No, wax kaloo intaa dhaafsiisani ma jiro. Dekad xitaa adigu aad leedahay ood iyadula yeelanayso lagaa kiranayaa ma jirto. Waa to anugu aanu leenahay aad soo gaadhaysa, waa sida kuwa ay maqabadhisan uunde. Soomaad garan? Haddaba waxa weeye, bacdamaa heerku halkaa marayo, Cabdiraxmaan horta taasaa Ilaahay ka furtay. Laakiin Somaliland iyadoo aad arkaysay doorashadeedii sidii saaxiibadaa darisku gacanta oola galeen ilaa iyo Carabto daaqadda lagala degay Muuse, maanta ma la danaynaya Cabdiraxmaan hadduu sii joogayo iyo hadduu ka tegayo? Maya, lama danaynayo. Waxaa Somaliland waa laga danaynaya, waa madaxweynaheedii, laakiin dalalka kale lagama danaynayo. Waxaan looga danaynaynin bartii loo socdo oo heshiiskaa in la guba ahayd baa gubatay. Maca salaama. Awooddii Jabuuti iyo tii Carbeed baa soo noolaatay. Markaa Somaliland oo maamul dawladahoo gaara miyay rumaysanayaan oo yeelayaan? Waa maya. Waayo, markii hore kabaha adadag loo geliyay, iyadu kaba kala sii gashatay oo isa sii wareerisay. Markaa heshiiskaasina saasuu ku gubtay. Somalilaney iminka dagaalkan Ceerigaabo iyo waa bad meelo kale laga soo kiciyey. Waxa weeyaan Somaliland waxaa lagu qasbayaa in ay ku qasbanaato Soomaaliya ay toos ugu noqoto. Markaa xaalku wuxuu noqonayaa Soomaaliya, Soomaali baaledii baa soo laabatay, waxba yaynaan meeraysan. Soomaad garan? Mar hadduu barigii Soomaaliya Somalilandba u qiiqayo oo annaku Soomaaliya aynu ka qaybnahay, maxaa somaa arkaysa? Galbeedkiina maaragtay kuraasi fiican kuma haystaan dowladii Somaliland. Marka ay naga daayeen, hana odhanina iminka Faaduma sidaa nagu tidhi.